لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا.
والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، القياس وقيتي أفراد من مسادر التشريع oo ugu muhiimsanayd wey iyadana, oona qaybtii amaba intii ugu muhiimsanayd usuul fiqiga uu ku dhammaanay run ahaantii. Tacriifu alqiyaasi lugatan altaqdiiru walmusaawa. Altaqdiiru in wax la qadaro oo marka la mugeeyo qadartiisa la sheego, walmusaawaa iyo in markaa iyadana la isla simo shay shay kale lala beeganayo wey. Waistilaaxan erebixinta sharciga taswiyatu farcin, farac lala simo, biaslin lagula simo, fii xukmin xukum, licilatin liajli cilatin cilad darteed, ciladaasoo jaamicatin kulminaysa baynahumaa dhexdooda. Waxaan rabaa inta aan darsiga gelin inaad fahamtaan waxa la leeyahay asal iyo waxa la leeyahay farac iyo waxa la leeyahay qiyaas iyo waxa la leeyahay maqiis iyo waxa la leeyahay maqiis caleyhi. Asal markaan dhahno waa naskii daliilka loo hayay ama aayad ama xadiid. Faraca marka la leeyahana waa shaygii aan daliilka loo hayn la rabo in daliil loo helo. Haddaba asalka wuxuu noqonayaa maqiis calayhi, kan kalena maqiiskii wey, qiyaaskii wey. Amhiladana runtii way ku imanaysaa insha Allah. Qiyaaska la tilmaamayo waa wixii analogy ay dhihi jireen. Falfarcu marka almaqiis, farciga ayaa maqiisa, waalaslu almaqiisu calayhi. Yani aan maalintii waxaan kusoo mithaalinay, yani mathalan qofka raba in wax loo sameeyo mathalan ama maro loo tolo, inuu yidhahdo mathalan shaarkan oo kale ii tol. Marka shaarkan adiga aad geynaysid waa maqiis calayhi, kan laguu toli doonana waa maqiiskii wey, kanaad geynaysid waa asalkii, kan la toli doono waa farci. Halkaa wey marka. Waalaslu walxukmu, xukumna marka laga hadlayo maqtadaahu daliilu sharciyu, waa waxa daliilka sharciga uu keeno oo min wujuubin waajib ahaansho ah, aw taxriimin aw sixatin aw fasaadin aw gayriha. Wixii aan maantan ka soo hadlaynay ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa asalkii iyo farci inaan isku eegno oo isku aanayno, kadibna aan kala soo baxno xukum. Waalcilatu ciladiina almacnaa waa macnihii alladii kaasoo habata uu sugnaaday bisababi isaga sababtiisa xukmu lasl. Yani maxaa xukumka kan ee asliga ah, asl xukm, maxaa waxaan ku ciladiisu maxay ahayd? Haddaba intaanan gudbin mathalan in yar si nusuusta aad ula socotid. Hadda waxaan kusoo mithaalinay maalintii markaanu ka hadlaynay khamre iyo mukhadaraat, oo aan isleeyahay mithaalka ugu sahlan waay. Khamrada marka la tilmaamayo iyo mukhadaraadka, labadooda kee asala? Labadooda kee asal ah? Khamrada. Mukhadaraadkana waa farci. Yaa kee maqiis calayhi ah? Khamrada. Kee maqiiskii ah? Ayib, cilada khamrada loo taxriimiyey maxay ahayd? Ama xukm alkhamra intaana taagaya, xukm alkhamra waa maxay? Xaraam. Cilada loo taxriimiyey maxay tahay? Sakro. Halkaa marka maandoori sooma. Marka xukumka oo wixii ka dhalanaya waxaas, ciladuna waa maxay? Alladii habata bisababi xukm alasl. Xukum shaygan aan kaga qiyaas qaadanayno markii la xaaraantinimeynaya khamrada, maxaa loo xaaraantinimey? Bisababi aliskaar. Halkaa way marka. Haddaba marka wuxuu leeyahay wa hadihi alarbacatu arkaanu alqiyaasi, afartan hadda aanu sheegno oo kale ah alasl walfarac walxukm walcilla, afarta arkaanu alqiyaasi waa tiirarka qiyaaska uu leeyahay. Waalqiyaasuna axadu aladila, wuxuu ka mid yahay adilada mid ka mida wey, alatii taasoo tahbutu biha alaxkaam alsharciyatu, ay ku sugnaanayso axkaamtii sharciga ahayd. Alaxkaam alsharciya maxay ku sugnaatay? Alkitaab, السنة، إيش الثالث؟ الإجماع، الرابع القياس. وقد دل Cala ictibaarihi in la tixgeliyo daliilan loo tixgeliyo sharciyan ah, alkitaabu ayaa tusay wasunnatu wa aqwaalu saxaaba waxay yidhaahdeen. Famin adilati alkitaabi, qur-aanka oo kale marka la aado, adilada ku soo aroortay qiyaaska sugaysa waxaa ka mid a qowluhu tacaala: Allahu aladii, Allah waa Allaha, anzala alkitaaba soo dejiyey, bilxaqi xaq ku soo dejiyey, waalmiisaana miisaankana soo dejiyey. Waalmiisaan marka laga hadlayo, maa tuusanu bihi lumuuru, oo waxyaabaha lagu miisaamo umuurta, wayuqaasu bihi baynaha, iyada dhexdeeda lasaga qiyaas qaato. Halkaas tafsiir tafaasiirta ka mida wey. Wa qowluhu kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Ilahay markuu bacdiga ka hadlayay, masaalik ithbaat albacth waxaa ka mid a qiyaaska ka mid a maslak min masaalik ithbaat albacth waxaa ka mid a qiyaaska. Ilahi wuxuu yihi sida aan u bilaabanay markaanu bilaabayna khalqiga oo aanu amaamudaynay oo aanu unkayn asal ahaan from nothingness soo kamaynaan keenin, markaan soo celinayna sidii un baanu yeelayna. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu kaga qiyaas qaatay? Wuxuu leeyahay qiyaaska meesha la sameeye waa maxay? Soo celinta dambe waxay la mid tahay abuurkii hore ayay la mid tahay. Wallahu aladii arsala alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayit faaxynaa bihi alarda bacda mowtiha kadalika annushuur. Haddana maslak min masaalik albacth maxaa looga qiyaas qaatay? Waxaa la yidhi haddii dhul dhintay oo ilahay intuu roob ku soo di'iyey wax ka soo dhaliyey, bini aadamkana waa sidaas oo kale, maadaama turaab ay ka samaysayiin markay dhintaan saasaa ilahay u noolaanaya. Marka Allah wuxuu leeyay miyaadan arkayn dabaysha inaanu dirno oo ay daruur ay kiciso, kadibna waxaan u siqnaa xaggaa iyo beled dhintay, dhulkii dhintay bay dabayshu iyo roob uu nooleynaya. Kadalika annushuur, ay kamaa axyayna alarda almaytata bialmaai annaazili min alsamaa'i, sidaan u soo nooleynay, kadalika nuxyiikum, innagana sidaasaan idin nooleynayna. Fashabaha Allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku shabahay icaadat alkhalqi, uunka soo celintiisa, biibtidaa'ihi, markii la abuurayay bilowgiisa. Washabaha ixyaa alamwaati, dadka dhintay nooleyntoodana, biixyaai alardi, dhulka nooleyntiisa. Wahada huwa alqiyaasu, qiyaaska lagu sheegay, analogiga la sheegay waa kaa. Wamin adilati sunnati waxaa ka mid qowluhu sala allahu calayh wasalam liman sa'alatu can asiyaami can ummiha bacda mowtiha. Haweeneydii inta weydiisay u timid nabiga sal ly slm oo tiri: Rasuul Allow, hooyaday way dhimatay, ma ka soomi karaa? Nabiga sal ly slam arag wuxuu yidhi: Ara'ayti low kaana calaa ummuki daynun faqadaytiihi akaan yu'addi dalika canha? Ka waran haddii hooyada dayn lagu lahaan lahaa, dayn qof bini aadam xoola ku lahaan lahaa, adna aad ka gudi lahayd daynka aad ka gudday, ma ka gudi lahaa daynkeedii? Markaasay tiri: Qaalat nacam, ha. Marka qaala: fasuumii can ummika, haddaba hooyadaa ka soon. Nabigu muxuu ka qiyaas qaatay? Qiyaas buu siiyey sooma. Sida ayba suurtagal u tahay qof dayn lagu leeyahay, shilimaad lagu leeyahay, in laga gudi karo, ayay suurtagal u tahay qofkii soon lagu leeyahay in laga soomi karo. Labo, ana rajulan ata nabiya sala allahu calayh wasalam faqaala: yaa rasuul Allah, nin baa nabiga u yimid, wuxuu ku yiri: Rasuul Allah, wulida lii gulaamun aswad, wiil madow baa ii dhashay. Faqaala, marka ninkan wuxuu la yaaban yahay wiilkan uu ka duwan yahay ilmaha uu dhalay nabiga sal. Marka waxaa laga yaaba inuu markiiba islaanta iska tuhmo uu yihahdo meel kale kala timi. Faqaala, wuxuu yihi: Hal laka min ibil, ma leedahay geel? Marka qaala: nacam. Ma alwaanuha? Haddaba midabadeeda ii sheeg. Markaasuu yihi: Xumrun, way gudguduudan yihin. Markaasuu yihi: Hal fiiha min awraq, ramaadi ma ku jiraa, mid booran ma ku jiraa? Markaasuu yihi: Nacam, ha, midabku markuu ka duwan yahay. Markaasuu faannaa dalik, haddaba ka halkuu ka yimid? Markaasuu lacalahu nazacahu cirqun, laga yaabo asal horaa jiitay, genetically meeshuu ka yimid. Qaala wuxuu yihi: falacalla ibnaka haada nazacahu cirq, hadda wiilkaa waxaa laga yaaba madowga awoyaasha meesha aad ka timid asal ahaan inuu qof madow uu ku jira, halkaana uu raacay. Wahaakada jamiicu alamhaali alwaaridati fi lkitaabi wasunna, saa ayay ahaatay amhilada ugu yani jamiicu alamhaal, tusaalooyinka alwaarida ee ku soo aror fi lkitaabi wasunna, daliilun waxay u yihiin cala alqiyaasi lima fiiha Min ictibaari shayi binadiirihi, maadaama ay xambaarsan tahay shay walbaba in hee loo tixgeliyo wixii isaga la midka ah, la filka ah, la asaaga ah, la muuqaalka ah, isla markaana counter barrel ah. Halkaasa marka waa la isku aadinaya. ومن أقوال الصحابة qiyaaska sugaya waxaa ka mid ah maa jaa can amiiri lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, wixii ka soo arooray Cumar bn Khadaab fii kitaabihi ilaa Abi Muusa Alashcariyi, dhambaalkii uu qoray Abu Muusa Alashcari fi lqada'i uu kala hadlayay. Abu Muusa Alashcari uu dhambaal u qoray, wuxuu kala hadlaya siduu dadka u xukmin lahaa. Qaala marka wuxuu yihi: uma alfahma alfahma fiima udliya calayka, waxaan kugu ogahay fahm wixii lagu keeno oo arrin ah, mima warada calayka mima laysa fii qur'aanin walaa sunna, wixii kuu soo arooro kuu yimaada. Ilan dadku kula soo xukuntamayaan, haddii xukumkii qur-aanka ku qoray waa la gartay, hadduu sunnada ku qorayn waa la gartay, laakiin haddii qur'aan iyo sunno aanay ku qornayn, alfahma alfahma, arrinkii u kurgal oo fahamkaaga isticmaal. Uma qaayas ilumuura cindak, umuurta isaga qiyaas qaado, wacrif ilamhaala, garo oo baro waxa isku eg eg, uma acmid fiima taraa ilaa axabiha ila Allah, maadaama ay isu eg yihiin ka dooro midaad is leedahay tana Ilaahay ugu jecel yahay, wa ashbahiha bilxaqi, iyadana xaqa u. Cumar Khadaab dardaarankiisa waa maxay? Waa lagu soo xukuntamaya, aayad baad waayi kartaa, xadiid baadan hayn oo masalada ka hadlaysa, laakiin masaa'il kale oo iyada u eg baa qur-aankii sunnadii ku soo aroortay, halkaa kaga qiyaas qaado. Laakiin laga yaabo saddex masale inay kuu soo baxdo ama saddex jawaabood, midda Ilaahay uu jecel yahayna dooro, midda aada ugu eg masalada xaqaana dooro. Halkaabu marka dardaarankiisu ah. Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yidhi: wahada kitaabun jaliilun talaqaahu alculamaau bilqabuul. Kanuu wuxuu yidhi waa dhambaal aada iyo aada u culus oo aada iyo aada u weyn, culimmaduna ay si qalbi fayoobi ah amaba ay ku aqbaleen oo ku guddoomeen, yani bilqabuuli aqbalitaan, with acceptance, cid warka keentay male. Waxaa المزني waxa uu sheegay ana alfuqahaaa min casri asaxaaba ilaa yowmihim, fuqahada laga bilaabo waqtiga rasuulka, casr saxaaba dhe anula jeedaa waqtiga saxaabada ilaa waqtigiisa laga soo gaaro, ajmacuu waxay dhammaantood ku urureen oo isku waafaqeen calaa ana nadiira alxaqi xaqun, xaqa kan eg inuu xaq yahay, yani xaq ekaha inuu xaq yahay, wanadiira albaaili baatilun, baatil ekahana baatil inuu yahay. Wastacmaluu almaqaayiisa, waxayna adeegsadeen qiyaasyada fi lfiqhi bay u adeegsadeen fi jamiici alaxkaam. Yani bimacnaa masaladan yani waxay shabahdaa masale cusub wey. Qiyaasku sidiisa waa masale hore aan loo helin, qur-aanku uma qoran oo xadiidka uma qoran oo ijmac ma hayno, dadki ma soo marin, hadday cusub tahay. Waxaan leenahay masale u dhiganta waxay ku qoran tahay qur-aanka, aayad u dhigantaa jirta, xadiid u dhigmaa jira. Waana soo tilmaanay markii aanu ka hadlaynay maanta waxay ku magacaabaan المستجدات الحديثة النوازل فيما يخص بفقه الأقليات, markii Islamic Muslim minoritieska fiqiyaad fara badan oo horay aanan u jirin baa gadaal ka yimid. Fiqiyaadkaas badanaa kulli qiyaas bay ku salaysan yihiin, laakiin shuruud lqiyaas halka ugu muhiimsan waa kan. Qiyaasku wuxuu leeyahay shuruud buu leeyahay, lilqiyaasi shuruudun buu leeyahay. Minha waxaa ka mid ah shuruuddiisa kow, anlaa yusaadima daliilan aqwaa minhu, in aanu duqayn, aanu ka hor iman daliil isaga ka xoog badan. Falaa ictibaara biqiyaasin yusaadimu النص aw alijmac waqwaal asaxaaba, lama tixgelinayo qiyaas ka hor imanaya naskii sariixa ahaa ama ijmaaci ama aqwaal asaxaabati ka hor imanaya. Waa goorma? Idaa qulnaa, waa haddaanu dhahno qowl asaxaabiyi xuja, haddaan dhahno masalada, haddaan qaadano oo ah waa masale khilaafa ka taagan marka, laakiin annaga haddaan tixgelino qowl asaxaabiyi inuu xujo yahay masalada haddaan ku tagno, qiyaasku inuu khilaafo maaha. Wayusamaa alqiyaasu almusaadim lima dukira, qiyaaska ka hor imanaya ee duqaynaya. Sadim waxaa loo isticmaalaa collisionka wey, yani gaari gaari markuu ku dhaco, istadamat isayaara bisayaara, diyaarad gaari baa gaari kale ku dhacay markaan leenahay, halkaa way kelmadu ka timid. Laa tastadim bihi, ha ka hor iman, ha ku dhicin wey. Marka musaadamada waa maxay? Nas baa nas kale ka hor imanaya, waa isku dhacay sida laba gaari isugu dhacdo oo kale. Haddii marka ay dhacdo qiyaaskii inuu aayad ka hor yimaado ama xadiid ka hor yimaado amaba ijmac ka hor yimaado ama qowl saxaabiy, magac baa loo bixiya, waxaa lagu magacaabaa faasid lictibaar.
Culimada markii ay kutubta marka aqrinaysa haddaad dhahday hada fasid alictibaar ama qiyaasu fasid alictibaar haddaad maqashid, maxaa laga wadaa? Nas buu ka hor yimid wey. Mithaaluhu, tusaalihii waxaa ah an yuqaala, in la yidhaahdo, yasixu an tuzawija almar'atu alrashiidatu nafsaha bigayri waliy. Gabadha mar haddiiba ay qaangaar noqotay, waxgaradna ay tahay, wayba ismeherin kartaa, weli uma baahna. Haye, oo halkee ka keentay? Qiyaasan calaa sixati baycihaa. Waxaan kaga qiyaas qaatay, soo gabadha keliga intay dukaan tagto wax ma gadan karto, guri ma gadan karto, gaari soo ma gadan karto? Soo miyaa la leeyahay, ma aragtay, hala weheliyo weligeeda ha ka amar qaadatay miyaa leeyahay? Soo xor uma aha accountkeeda? Yani bigayri waliyin, iyadoo weli aanu la socon, halkaasaa ka qiyaas qaatay buu leeyahay. Maxaa leenahay marka? Fahada qiyaasun, kan waa qiyaasu fasid lictibaari. Oo fasid lictibaar maxaan u niri? Yani fasid alictibaari bimacnaa tixgelintiisu ay faasid tahay, waxba ka soo qaad leh. Fasid alictibaar af Soomaali waa maxay? Tixgelintiisu wax ka soo qaad ma leh. Leesh? Limusaadamatihi nasa, maxaa naskii uu ka hor yimid oo ah wahuwa qowluhu laa nikaax ilaa biwali. Laa nikaax ilaa biwali baa meesha taale. Maxaa adiga kugu roorsiiyey inaad u cararto, aad dhahday waxaan soo qaadanayaa bimajaamici kada ومدري ايش؟ هذه الامور ما يحتاج لانه نص baa yaal. Number 2, an yakuuna xukmu alasli, shaygan asalka wax laga qiyaas qaadanayo xukumkiisa thaabitan, horta waa inuu ku sugnaado binas. Xukumka asalka aan leeyahay waxbaan ka qiyaas qaadanaya, horta waa inuu isagu aayad haysto aw ijmaac haysto, aayad ama xadiid ama ijmaac. Fain kaana thaabitan, laakiin haddii xukumkii aan wax ka qiyaas qaadanayay uu isagaba ku sugan yahay biqiyaas, isagaba qiyaas lagu keenay, sax, lam yasix alqiyaasu caleyh, lagama qiyaas qaadan karo. Maxay noqonaysaa marka? Alqiyaasu cala alqiyaas, sax, لأن فرع على الفرع ما يصير، وإنما يقاس على الأصل الأول. Waxaa laga qiyaas qaataa asalkii koowaad ee asalka ahaa. Laakiin wax isagaba derived ah oo lasoo dhiraandhiriyey oo lasoo dhaliyey oo xoog lagu keenay, haddaanaan isagii wax ku duldhisayna ka war. Warqad marka la koobiyaariyana, ma originaalka laga koobiyaariyaa mise midii lasoo koobiyaariya weli mugdi mugdi uu ku jira laga qaata? Halkee laga qaataa? Asalkii wey marka. Lianna alrujuuca ilayhi awlaa, maxaa yeelay asalkii in loo laabto ayaa mudnaan leh. Walianna qiyaasa alfarci calayhi alladii jucila aslan, waxaana laga yaabaa qiyaas alfarci calayhi, farac in looga qiyaas qaato, alladii jucila aslan, farci asalka laga dhigay, qad yakuunu gayra saxiix. Qiyaaskii nooga soo baxay asalkii hore haddaan isaga kaga qiyaas qaadan, laga yaaba qiyaaskan marka hore aan meesha ka soo dhalin inuusan markiisa horeba saxiix ahayn. Ilan qiyaasku waa saxna waa noqdaa, qaladna waa noqdaa, sax. Yani maalan waa adoo yidhi maalan warqadii koobiga ahayd ee aanu ka qaadno originaalka, laga yaabo inuu mugdi mugdi ku jiro. Marka warqad mugdi mugdi iyadoo ku jiro oo aan clear ahayn inaan mid kale kasii sawirnaayay waa laga wanaagsanyay. Marka qiyaaska aan wax ku dul qiyaasayna ama aan ka qaadanayna, laga yaabo markiisa hore inay wax ku jiraan. Waliana alqiyaasa cala alfarci ثم على وأن القياس على الفرع ثم الفرع على الأصل تطويل بلا فائدة. In la yidhaahdo waxaa laga qiyaas qaadanayaa qiyaaskii ka dhashay asalkii hore, kadibna qiyaaskaasa qiyaas kale, uma kale qiyaas, waxaa tatwiil, wado dheer, waa dheerayn oo bilaa faa'idatin aanay ku jirin. Dadkuba waddada ku dheeraanaysaa. Yani khud min xaythu akhada arijaal, asalka tag. Laakiin haddaad dhahdo kan ka qiyaas, waa adoo mathalan the more copieska uu bato, originaalkana laga fogaado, the more warqadu ay sii xumaato, aakhirkii waxaa kusoo baxaysay plain paper oo waxba aanu ku qornayn. Iyadana marka waa khatarteeda leedahay. Mithaalu dalik, tusaale waxaa kaa ah, tusaale jira maa, laakiin an yuqaal buu leeyahay, in la yidhaahdo yajri riba fi durati, baashii durada ahayd riba ku jirta. Oo halka ka keenteen? Qiyaasan cala arus, bariiskan ka qiyaas qaadanaya. Yani bimacnaa wax alla wixii sida saxda in fasiil ahaan loo sheegaa wanaagsan, sarreenkii iyo wixii lamid wixii soo geli lahaa. Oo halka ka keentay? Qiyaasan cala arus, bariiskan ka qiyaas qaatay. Okay, meeshii dhig. Wajri fi ruzi, bariiskana riba ku jirta. Oo halka keentay? Qiyaasan cala alburi, waxaan ka qiyaas qaata burki. Falqiyaasu haakada غayru saxiix, saxiix maaha. Maxaa yeele waxaa tiri Ribaa duradii ku jirta, halkay keenta? Ruski. Markaas waxaan tiri ruskiina ribaa ku jira, halkay keenta? Burki. Maada asalka aadi. Laakin yuqaalu yajri riba fi durati baa leeyahay. Asalka waa sida saxda, ribada ribaa ku jirta duradii iyo wixii la midka ah. Qiyaasan waxaan ka qiyaas qaatay cala alburi, maxaa burka asal weeye, liyuqaasa calaa aslin thaabitin binas. Maxaa yeele burka inay ribo soo gelaysa nas baan haynaa, nas buu ku fadhiyaa. Maadaama isaga uu nas haysto, kaa aan ka qiyaas qaadano. Laakiin in aan ka qiyaas qaadano shay aan nas haysan oo ruskiiya sax maaha. Hadalka waa idin dhaxa sooma haddaad dib u laabataan. Saddex, an yakuuna lixukmi alasli cilatun macluuma. Shardigan waa muhiim. Xukumkii asalka ahaa ee aanu lahayn isagaan wax kaga qiyaas qaadanaynaa aanu lahayn, waa in uu leeyahay cillad la yaqaan. Cilladana waa naqaan sooma, waan soo sharaxnay. Cilladiisa waa in la yaqaan, waa inaanay dahsoonaanin. Liyumkina aljamcu bayna alasli walfarci fiiha, say suurtagal noogu noqoto asalkii iyo farcii inaan isaga qiyaas qaadano. Markaan leenahay mukhadaraadka waa xaaraam, maxaan ka qiyaas qaadanay? Khamradii. Cillada waa inaan naqaan. Cillada maa maxay? Iskaar baa ku jira, maandooriye wey. Marka iskaarkaas waa inuu cad yahay, laakiin aanu ahayn shay hadda lasoo dhalinayo. Fain kaana xukmu lasli, laakiin haddii shaygan xaaraantinimeynta la xaaraantinimeeyey oo shaygan asalka xukunkiisa hadduu tacabudiyan yahay, tacabudi waxaa laga wadaa waxay culimmadu aanay garan karin sababta waxaan loo xaaraantinimey, lama garan karo badana. Marka culimadu waxay dhahaan tacabudi oo wax laynagu addoomaystay oo Ilahay ugu dhawaanay, maxaa ciladiisa ma naqaan badan. Masaaisha mathalan markii ay wadwadaan sida maalikiyada oo kale iyo bacd alculamaa, bacd alfuqahaa, markay leeyihin mathalan eygoo kale dhareerkiisa oo kale iyo marka laga hadlayo, yani qof walba wuxuu isku dayo inuu cillo u keeno. Qaar waxay tacabudi masalada lagu addoomay sideeda inaan u qaadano wey. Marka haddii tacabudi lagu yidhaahdo, ma garan kartid cillada ku jirta, maba taqaanin. Marka ilama wareerne, yani bimacnaa aakhirka waxay isugu soo biishoonaysaa maxaa loo xaaraantinimeeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu xaaraantinimeeyey tuuganimada? Waad cilayn kartaa, waxaad dhihi kartaa maxaa yeelay bini aadamka in wixiisa la qaato maaha, meelo kalaad ka bixi karta. Laga yaaba hadda inay kaa dahsoonaato ciladii, aadan fahmi karinba. Maxaad leedahay? Waa tacabudi, waana lagu addoomay, sideedan u qaadanayna maadaama aynan fahmi karin. Haddaba halkaa marka waxaan ka qaadanay, marka ay culimmadu ay dhahaan waa tacabudi, it means cillada lama yaqaano. Marka fain kaana xukmu lasli tacabudiyin, hadduu yahay mid laysku addoomaystay maxdan oo barax tira, yacni muuqda oo biyo aan ismarin, lam yasixa alqiyaasu calayhi, lam yasixa alqiyaasu caleyhi, lagama qiyaas qaadan kara ila ciladiiba ma naqaan. Mithaalu dalika mathalan, tusaalaha waxaa kaa ah an yuqaala in la yidhaha laxmu nacaamati yanqudu alwuduu, gorayada hilibkeeda weysaduu buriyaa. Waayo, intee ka keenta marka goraya ostrich baa weyse burisa? Halkee keenta? Qiyaasan calaa laxmi albaciir. Oo maxaa kaga qiyaas qaadatay? Hilibka geela. Haye, limushaabahatiha lahu, maadaama ay u egtahay. Kanna waa qoor dheer yahay, iyadana qoor dheerta, sax? Fayuqaalu hada alqiyaasu gayru saxiix, war qiyaaskan sax maaha. Maxaa dhacay? Lianna xukma alasli, maxaa yeelay asalka xukumkiisa oo ah hilibka geela, laysa lahu cilatun macluuma, cillad la yaqaan ma laha oo ma naqaan sababta loo xaaraantinimeeyey. Yani ma sababta loo yidhi, waxaa loola jeedaa maaragtay loo yidhi ha looga weysaystaan ka wada, sababta weysada ugu buriya dheh ma naqaan. Wa inamaa huwa tacabudiyun maxd, waa in laynagu addoomaysta un keli cala mashhuuri, maadaama cilladii aan la aqoonin. Marka lama soo boodi kartid. Haddii la dhihi lahaa qoor dheeraanta lagu talagalay gorayada, waa raacin lahay sooma, wixii qoor dheerba waxaan dhihi lahayn xukunkaasay qaada, laakiin maba naqaan cadeesh inta meeshaas u tegaysaa. Arbaca, an takuuna alcillatu, cilladu inay noqoto mushtamilatan, midii xambaarsan, calaa macnan waa inay xambaarsan tahay, munaasibin, munaasib u ah, lilxukmi, yacni macnaha cillada ay xambaarsan tahay xukunka waa munaasib inay u tahay, kaasoo yuclamu laga ogaan kara min qawaacid sharci, sharciga qawaaciddiisa, ictibaaru in la tixgeliyo. Mathalan yani macno munaasib waa inay meesha jirto, mathalan kaliskaari fi lkhamri oo kale, khamrada inay maan dooriso Ciladaas way muuqataa wey min qawaacid sharci. Fain kaana almacna, laakiin ciladaas yani bimacnaa khamradii waxaa laga helay kan waa la tixgelinaya, oo cilladu inay noqoto waa inay iskeenaan. Waa la xaaraantinimay, maxaa loo xaaraantinimay? Cilaa ku jirta. Cillada maxay tahay? Cilat aliskaar meel bay martay. Laakiin fain kaana almacnaa, macnaha hadduu yahay wasfan tilmaanoo tardiyan oo joogto ah oo aan go-aynin, laa munaasabata fiihi, wax munaasabadan aan lahayn, lam yasixa altacliilu bihi, wax laguma cilayn karo, reason laguma dhigi karo. Kasawaadi walbayaadi oo kale, madowga iyo caddaanka oo kale, macna ma soo kordhiyaan. Mithaalka arag daqiiq suu yahay. Mithaalu dalik xadiid Ibni Cabaas, xadiid Ibni Cabaas, xadiidii Bukhaari, ana Bariirata, gabadhii la dhihi jiray Bariira, waxay ahayd gabar waxay addoon u ahayd Caaisha oo tii la xoreeyey. Waxaa qabi jiray nin madow baa qabi jiray. Kadibna maadaama xor aad tahay baa la ninkaagan weli addoon uu yahay, aday kuu taal ninka haddaad la joogaysa, haddaad ka tegaysid. Kadibna waa tan Bariira ay tiri anugu ma rabo. Nabiga sal sl tuu la hadlay Bariiray, waa ninka ma iska dhegaysatay oo la joogtay? Markaas yidhi, yaa Rasuul Allah, ma i amraysaa haddii amar uu yimaado? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Sideedan u fulinaya mise inamaa anta shaafic, mise nin erga un baa taho aad ugu yani ma recommendation amba faaling me ama waxaa wanaagsan miyaad leedahay? Markaasuu rasuulka sal inamaa ana shaafic, waa talo un baan ku siin lahaa, ergana waanahay. Markaas waxay tiri, haddaba Rasuul Allah, ninkan maraba iga daa. Waxaa la sheegaa marka Muqiif aad buu gabadha u jeclaa, si waalan buu u jeclaa. Over here need is in love bay dhihi jireen, ilaa ooyinta markuu ooyo garkiisa saa usoo tifqi jirtay, wuuna daba taagnaan jiray oo macnaha si u jeclaa. Marka intaa waa intuu xadiidka noo sheegay, laakiin shuraaxda qaarkood shalaami Hindiya u rogaan waa kusii dardara, waxay dhaha jacaylka iyadoo isagoo iyadoo wuxuu kasoo guuray isaga iyadoo ku wareegay, kadibna iyadoo daba ordaysaa la arkay bay dhaha, laakiin meel ka keenaa Allahu aclam. Almuhim, xadiid Ibn Cabaas wuxuu muujiyey ana Bariirata khuyirat calaa zawjiha, ninkeeda la doorgeliyey iyadii oo la yidhi waa la doorasiiyey xiina cutiqad, markii la xoreeyey waxaa la yidhi kala dooro, ma la joogaysa, maad ka tegaysaa? Qaala marka wuxuu leeyahay, wa kaana zawjuhaa, ninka qabi wuxuu ahaa cabdan addoono aswada madow. Faqowluhu aswad, kelmadan aswad meesha ku jirto oo description ah oo tilmaan ah, wasfun tilmaan wey tardiyun iyadoo joogto ah, laa munaasabata fiihi lixukmi, wax munaasabad ay xukunka ku leedahay maaha. Yani bimacnaa markii ay mas'aladu ma ahayn mas'ale la xiriirta ninka ayaa madow uu cad yahay lagama hadlay. Walidaalika yahbutu alkhiyaaru, doorasha u sugan lilamati addoonti idaa cutiqat, haddii la xoreeyo, taxta cabdin addoon, wain kaana abyad hadduu doono haba caddaadee. Yani waxaa laleeyahay maalan addoonta haddii la xoreeyo doorashada waxaa la siinaya hadduu ninka qabaayo uu madow yahay miyaa la leeyahay? Oo hadduu cad yahay ma soo geli maya? Maya, waxaa leeyahay caddaanka iyo madowga xukum lama xiriiro, wasfun tardiy baa lagu magacaabaa. Ee hadduu cad yahay xitaa oo ninkana weli addoon uu yahay, gabadhii way leedahay la xoreeyey doorasho inay dhahda kan baa la joogaya waa ka tegaya. Marka mas'alatan markaa leedahay cillo kama dhigi karto. Hadhihin kaana aswad waa inuu ninka aswad noqdo, hadhihin kaana abyad waa inuu abyad noqdo, hadhihin labada shaqo iskuma leh. Walaa yathbutu laha idaa uctiqat taxta xurin wain kaana aswad, umana sugnaanayo haddii la xoreeyo taxta xurin iyadoo ku jirta wain kaana aswad. Tan waa ka duwan tahay, laakiin tii hore Muqiif muxuu ahaa? Cabdi buu ahaa. Laakiin haddii nin xora u ahaan lahaa khiyaarkaa lama siiyeen wain kaan aswad. Laakiin haddii aswadnimada waxa la isku haysta ay tahay, xorriyadda amaba khiyaarka weligiis uu jiri lahaa. Shan, an takuuna alcillatu, cilladu inay noqoto mawjuudatan midii laga helay fi lfarci, farcan oo cilladu waa inay xambaarsantahay, ka wujuudiha fi lasli, sida cilladuba ay ugu jirtay asalka xukunka, kaliidaa'i fi darbi alwaalidayn, in la dhibo labada waalid oo la garaaco. Almaqiis maxaa laga qiyaas qaatay? Cala alta'fiifi, in uf la yidhahdo. Yani bimacnaa hadda waxaan dhahnaa Qur-aanka kuma qorna walaa tadribuu alwaalid wala alwaalida, Qur-aanka kuma qorna waalidka ha garaacina, Qur-aanka kuma qorna. Qof wuxuu leeyahay marka maadaama Qur-aanka aana ku qornayn aabbaha iyo hooyada waa garaaci karaa miyaad leedahay?
Ma Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqul lahumaa uf. Uf hadhihin. Haddii uf la diiday oo waxa ugu sahlan haddii la diiday, maxaa u malaynaysaa uf wixii ka daran? Maxaa u malaynaysaa shay basiidaba haddii la diiday, shaygii ka weyn maxaa u malaynaysaa? Maadaama ufba la diiday, darbigana kaba daran wey. Marka uftu waa mantuuq, darbiguna waa mafhuum wey, tanaa ka daran wey. Haddaba marka waxaa maxaa la sameeyey? Kaliidaa'i fi darbi alwaalidayni almaqiis cala ta'fiif baa looga qiyaas qaaday. Fain lam takun alcillatu mawjuudata fi lfarci, haddii cilladan asalkii loo xaaraantinimeeyey ama loo xalilay aanay ku jirin farcii, lam yasix alqiyaas, shaqo iskuma leh. Yani bimacnaa su'aal aan weydiinay: hal fi darbi alwaalidiin adiya dhib miyaa ku jira? Adiya miyaa ku jirta? Is it harm to the parents? So adiya ma haddii adiya ku jirto, ta'fiifkuna adiya waa isku mid wey. Laakiin haddii adiya ku jiri lahayn, ma dhihi karnaa maalan labadaada waalid in aad ma aragtay lugaha u rixrixdid ama raashin aa u keentid waa la diiday? Miyaan dhihi karnaa annagoo ta'fiifi baa la diiday? Macquul ma? Maxaa shaqaba iskuma leh. Mithaalu dalik, taa waxaa tusaalo an yuqaala in la yidhahdo alcillatu fi taxriimi aribaa, cillada ku jirta in la xaaraantinimaya fi lburi, burka waxaa la yidhi ribaa soo gelaysa, sababtana waxay tahay kownuhu makiilan, waa mid la beego. Uma yuqaalu, haddana waxaa leeyahay yajri riba fi tufaax, tufaaxna ribaa soo geli ayaa soo gelaysa oo ku dureereysa, sababta maxay tahay? Qiyaasan cala alburi, burkan ka qiyaas qaadan. فهذا القياس غير صحيح. صحيح ما ليش؟ لأن العلة غير موجودة في الفرع. Maxaa ciladii aanu asalka ku haynay oo ah bur in la beego kuma hayna tufaaxa. Id itufaaxu غayru makiilin, lama beego wala miisaama, sax? Marka shaqo iskuma leh. Tan maxaa loo xaaraantay? Kullu makiil ribaa soo gasho, laakiin oo macnaha yaana dhihin camimina, yani burka makiil maadaama uu yahay ribaa soo gasho sooma, laakiin tufaax makiil maaha. Makiil waxaa laga wadaa lama beego. Aqsaamu alqiyaas, qiyaaska qaybiisa. Yanqasimu alqiyaasu ilaa jaliyin, mid muuqda, iyo khafiyin, mid qarsoon. Faljaliyu maa habatat cilatuhu binas, midka muuqda oo obviouska ah waa midda ciladiisu ay ku sugnaatay nas aw ijmaacin aw kaana maqtuucan fiihi, amaba la gooyey, binafyi alfaariqi bayna alasli waalfarci, maadaama wax farqi aanu u dhexayn asalka iyo farci. Haddii lagu yidhaha nafyi alfaariq bayna alasli walfarci, farac waxba uma dhexeeyo wey. Nacam.
Maadaama sheekhu qiyaasan taxriim mukhadaraat min taxriim الخمر، ma la qiyaasi karaa إنه مخدرات qof qaata نفس عقوبة شارب الخمر qaadan karaa؟
Bilaa shak. Wesh alfaa'ida caad inaan ku mashquulno qiyaaska haddii xukunka inaan gaari karin? Ku noqo, haddii la yidhi looga qiyaas qaatay khamradii waa xaaraam, waxaan kaga qiyaasanaa mukhadaraadka. Mukhadaraadka maxay noqotay? Xaaraam. Wamaa tacriifu taxriim alxaraam? Yucaaqabu taariku sama. Marka waa meesha automatic loo ahlu naar baa leenahay. Mithaalu maa habata calayhi cilatu, maa habatat cilatuhu binasi, tusaale haddaan ka bixino waxay ciladiisu naska ku sugnaatay, qiyaasu lmanci, nas bay ku sugnaatay ogow. Qiyaasu lmanci min alistijmaari biddami najs aljaaf, in laga qiyaas qaato reebis la iska reebayo in lagu istinjoodo dhiigga najiska ah ee qalalay. Maxaan uga qiyaas qaadan? Cala almanci min alistijmaari birawtha, in lagu istinjoodo digadii. Waxaan leenahay dhiigga, dhiig qalalay oo engegay oo kuustay oo sida dhagax noqday, jaaf ah oo najis ah, laguma istinjoon karo. Maxaa u diiday? Waxaan kaga qiyaas qaatay digadiisoo lama diidin in lagu istinjoodo. Waxaan leenahay marka fa ina cilata xukmi alasli, asalka xukumkiisa ciladiisa haabitatun, way sugnaatay, binas bay ku sugnaatay, oo ah annahyi can alistijmaari birawtha. Nas baan ku haynaa, xaythu ata Ibnu Mascuudin ila nabiy sal alla alay wasalam, Ibn Mascuud nabigu u yimid bixajarayn, laba dhagax isagoo sita, iyo warawthatin, digo. Arag, Ibnu Mascuud baa yimid, saddex dhagax in lagu istinjooda ahayd, laba dhagax buu soo helay, hal diguu keenay, liyastanjiya bihin, suu nabigu ugu istinjooday. Fa akhada alxajarayn, nabiga labadii dhagax buu qaatay, wa alqa arawthata, digadiina uu tuuray. Wuxuu yidhi waqaala hada rijsun, kan waa warrijsu annajs, waa najaasa, iga tuur buu yidhi.
Soo lama diidin kaas? Kaasoo lama diidin. Idan waxaan leenahay marka, maadaama rawthadii najaas ahaan loo diiday, dhiiggii qalalay ee jaafkaani waa maxay? Waa najaas. Saa darteed isaga laguma istinjoon karo. Ma idin dhacday? ومثال ما ثبتت علته بالإجماع، يعني طبعا laga yaabo in ay istanjuhu qofka markuu istanjoonayo waa saddex shay: ama waa biyo, ama waa dhagxaan, ama labadu jamcin karaa. Booska dhagaxana maanta waxaa geli kara waxaan maaragtay toilet paperkan dadku isticmaala wuu geli karaa, macnaha meesha in la qallajiyo asal ahaanba meesha. Marka nebigu wuxuu diiday wixii najisa in lagu istinjoodo, maadaama rawthada najisnimada nebiga afku ku dhufay, xukm alasli uu cad yahay, waalcilatu waadixa, najaasada inay tahay, faraciina waan ka helnay, waan raacinayna. ومثال ما ثبتت علته بالإجماع، tusaale haddaanu ka bixinno waxay ciladiisu ijmac ku sugnaatay, nahyu nabiyi sala allahu calayh wasalam an yaqdiya alqaadiya wahuwa qadbaan. Nebiga markuu reebay ninka qaaliga ah inuu dadkii xukmiyo isagoo caraysan, nebiga wuxuu yidhi: laa yaqdi alqaadi wahuwa qadbaan. Qofka markuu caraysan yahay wax ma xukmin karo, ha iska daayo. Faqiyaasu manci alxaaqini, qofka shirsan, faqiyaasu manci alxaaqini, qofka shirsan, shirsan waa maxay? Qofka kaadi iyo saxare ay ku dheganto, xamaam u baahan, in looga qiyaas qaato laga reebo min alqadaa'i dadka inuu xukumo calaa manci alghadbaani minhu, qofka caraysan oo laga reebay inuu dadka kala xukmiyo, min alqiyaas aljaliyi wey, qiyaaska cad wey. Maxaa yeelay su-aasha waxay tahay, nebigu muxuu yidhi ninka markuu caraysan waxba yuusan xukmin? Maxaa yeelay maankiisa ma joogo, isaga dhan mushawish weeye, disturbed weeye, distracted, maskaxdiisu ma fadhida, isaga dhan waa tashwiish baa ku furan. Qofka lagu dhegan yahay caloosha laga hayo ee kaadi ay ku dhegan tahay ma fadhiisan kara? Ma fadhiisan kara. Haddii kii hore loo diiday maadaama fikirkiisa aan fadhin, kana waa loo diiday. Marka waa lasaga qiyaas qaadan karaa, qiyaaskuna marka waa jali. Muxuu yidhi marka? Lithubuuti cilati alasli bilijmaac, cilati alasli ijmaac bay ku sugnaato ah, wahiya tashwiish alfikr, fikirkiisa oo mushawasha oo kala tagsan, wanshigaali alqalbi, qalbiga oo mashquulsan. Maxaa yeele qof caloosha lagu dhegan yahay shir haddaa u qabatid ama aad tiraahdid nooc madarsa dhegeys, maantana wuxuu ka fakeraya goortuu bixi lahaa, ma fadhin karo. Qofka qadbaanka ahna isagana waa nervous, ninkii isoo qabtay wuxuu ka xanaaqsan yahay hortaagan, maskaxdiisu ma joogto. Labadaba maadaama absent minded ay yihiin, maankooda aanu joogin, ayaa la isaga qiyaas qaatay. Laakiin halkay ku sugnaatay? Alasl bilijmac wey. ومثال ما كان مقطوعا فيه, tusaale waxa ah midka ay go-an tahay binafyi lfaariqi, wax farqi inuusan u dhexayn bayn alasl walfarci. Waxaa mithaal u ah qiyaasu taxriimi itlaafi maali lyatiimi billabs, in qofka ama ilmaha agoonka ah ama agoonta xoolahooda in la baabi'iyo bilabs. Agoonta xoolahooda lama taaban karaa layidhi. Ka war haddii aan iraahdo mathalan Ilaahi subxaana wa tacaala ma aragtay yaan la taaban sooma dhihinaa, yaan la cunin sooma dhihinaa, waa labisanaya, dhar buu kaga baxay. Marka soo gataa kanu gataa, yani $10,000 aabaha kaga tegey, ninkan labis buu kaga baxay, wuu dhameeyey. Waxaan leenahay marka labiskaas lagu bixinayo xoolaha agoon lagu bixinayo, xoolaha agoonta lagu bixinayo waa xaaraan. Waxaana kaga qiyaas qaadanaya mar haddii cunidii la diiday oo ay qofku uu kaga baahi badan yahay, laga yaabo inuu gaajo ay hayso, haddii la diiday in lagu labisana waa la diiday. Naska marka qiyaaska waxaa lagu magaca qadci wey. Maxaa yeelay farqi u dhexeeya mala, asalkii iyo farci waa isku muuqdaan. Cunidiyaa la diiday, in lagu labistana waa la diiday. Hadalka waa ina dhacay sooma. Marka wuxuu leeyahay qiyaasu taxriim itlaafi maalilyatiimi, agoonta xoolahooda in la baabi'iyo, in la xaaraantinimeeyo ka qiyaas qaadashadooda bilabs, yani bilabsi lagu baabi'iyo, calaa taxriimi itlaafi, in looga qiyaas qaato in lagu baabi'iyo bilakli, cunid iyo cunis wax dhihi rabaa, lilqatci bay binafyi alfaariqi baynahuma, iyadoo ay go-an tahay wax farqi inuusan u dhexayn asalkii iyo farci. Waalkhafiyu, midka qarsoon, maa habatat cilatuhu, waa midkii ciladiisa ay ku sugnaatay biistinbaatin, kala soo dhexbax. Meeshaan in lahaa deducement wey, wuxuu ma muuqda laakiin waa la raadicinayaa, waa traceability la sameynaya, waa la dabagelaya, waa la soo helaya. Walam yuqtac fiihi, aanana la gooyn, binafyi lfaariqi, in wax kala duwanaanshaha aanu jirin Bayna alasli, asalkii, walfarci. Waxaa noo cadaynaya marka mithaal qiyaasu lushnaan. Ushnaanku waa maado mawaadan ramamurtiga ay dhahaan, waxaana loo isticmaalaa marka wax la nadiifinayo, nijaasta, waxyaabaha go'i waayo oo kale ee jirka ku dhegan ayaa loo adeegsadaa. Marka waa any type oo loogu talagalay inay cleansing noqoto oo jirka lagu dharka lagu daro oo jirka xitaa la mariyo, ushnaan baa lagu magacaabaa. Marka qiyaasu lushnaani geedka cala alburi in looga qiyaas qaato mathalan fi taxriimi riba, oo la yidhaahdo ma aragtay riba soo gelaysa waana xaaraam, bijaamici lkeyli, annagoo cilada ka wada dhexaysa waa beeg. Waxaan leenahay fa ina atacliila bilkeyli, in lagu ciladeeyo keyl, lam yathbut binasin walaa ijmac, kuma sugnaanin, walam yuqطac fiihi binafyi alfaariqi bayna alasli walfarci, wax goynayana ma laha inay kala duuna, yani inuusan kala duwanaansho aanu jirin bayna alasl walfarc, id min aljaa'izi, waxaa suurtagala, an yufariqa baynahuma, in lagu kala saaro, biana albura madcuumun, inuu yahay waa la cunaa, bikhilaafi alushnaani, marka laga soo tago geedka ushnaanka la leeyahay ee wax lagu nadiifiyay marka laga tago. Yani bimacnaa hal markaan leenahay burka ribo waxay usoo gashaa liajli lkeyl, miyay cillo maqtuuca tahay? Wax maqtuuca maaha. Waxaa suurtagala inay bisabab alkeyl tahay, waxaa suurtagala bisabab madcuumiyati inay tahay ayaa suurtagala, waxaa suurtagala sabab kale inay tahay. Maadaama aanay go-nayn qiyaasa lama ordi kartid wey macnaheed. Marka waxaan ka wadnaa cilladu waa inay tahay mid iyadu maqtuuca. Qiyaasu shabah baa jira, iyo waxaan baranaynaa laba nooc qiyaas ka mid oo lagu magaca qiyaasu shabah iyo qiyaasu alcaks. Qiyaasu shabah, wa min alqiyaasi maa yusamaa biqiyaasi shabah, qiyaasyada waxaa ka mid ah qiyaas lagu magacaabo qiyaaskii ekaanshaha. Wa huwa, waxaa loola jeedaa uu yahay an yataradada farcun, farcibaa wuxuu ku noqnoqonayaa bayna aslayni, laba asal, mukhtalafay lxukmi, xukumkoodu kala duwan yahay. Ogow, farac hal farac baan haynaa, laakiin waxaan haynaa laba asal. Markii hore waxaad ogaan jirtay farac asal, one iyo one, sooma? Hadda laba asal wey, wuxuuna hal farac wey. Faracan marka wa fiihi shabahun, farcii shabah baa ku jira, bikullin minhuma, labada asalba meel buu kaga egyahay. Dhankan markaan eegnana kan buu egyahay, xagga markaan ka eegna dhankan buu egyahay, laba dhinac ayuu marka kana kaga egyahay, kana kaga egyahay. Maxaan ka yeelinaa? Fayulxaqu biakarihimaa shabahan bihi, waxaanu raacinaynaa midka u ekaansho badan yahay. Mithaalu dalik alcabdu, addoonkii ayaa waxaa la isweydiiyey hal yamlik bitamliiki, wax ma yeelan karaa, hanti ma yeelan karaa ama tamliik ma yeelan karaa, qiyaasan cala alxuri, annagoo xorka kaga qiyaas qaadanayna, ila ninka xorkaas wax ma yeelan karo ha, aw laa yamlik, mase ma yeelan kara miya, qiyaasan cala albahiimati, annagoo xoolaha kaga qiyaas qaadanayna. Asalka waa kee? Alinsaan alxor iyo albahiima, laba asal sooma? Farci wax loo daydayahay waa kee? Alcabd, sooma? Okay, idaa nadarnaa marka haddaanu u kuurgalno ilaa haadayni alaslayn, labada asal haddaanu u kuurgalno, alxuri waalbahiimati, labada asal ee aan rabnay in aan qiyaaskii addoonka ah wax ugaga helno, xorkii iyo bahiimadii haddaanu eegno, wajadnaa, waxaanu helaynaa, ana alcabda, addoonkii, mutaradidun, inuu u dhexeeyo, baynamaa, labadooda. Famin xaysu annahu insaan, marka aanu ka duulno angalka ah inuu bini aadam yahay, caaqilun, waxgarad yahay, yuthaabu, hadduu khayr la yimaado la abaal marinayo, wayucaaqabu, hadduu dembi galo la ciqaabayo, wayankix, wax guursanayo, wayutalliq, wax furayo, yushbihu alxur, halkaa xorku kaga egyahay, sax. Wamin xaysu haddaanu ka duulna dhanka annahu yubaacu, in la beecin karo sida alaabtii, wayurhanu, rahan la dhigi karo, wayuuqafu, la waqfi karo, wayuuhabu, la hibeyn karo, wayuwarathu la dhaxlayo, walaa yuudacu, aan wadaaca loo dhigayn, wayudmanu bilqiimati, damaanna qiimo la bixinaya marka damaan tahay, wayutasarafu fiihi, sida doona laga yeelayo, wax lagu raranayo inta loo ceriyo, yushbihu lbahiimata, halkaan wuxuu kaga egyahay xoolihii kaga egyahay. Waqad wajadnaa, waxaanu helnay, annahu min xaysu tasaruf almaali, Markay taagan tahay xoolaha iyo ku tasarufitaankooda sida doona laga yeelayo, aktharu shabahan, inuu aada ugu eg yahay, bilbahiimati, xoolaha inuu eg yahay, fayulxaqu biha, isagaa la haleeshisiinaya. Marka maxaan leenahay? Hal ilcabdu hal yamliku bitamliiki? Su-aasha maxaa kaga jawaabaysaa? Laa yamliku bitamliiki. Leesh? Waxay dhihi kartaa aqiis cala alxur? Laa, huwa ashbah bilbahiimati min alxur, idan hada asl. Mithaalkaas طبعا kutubta noogu yahay. وهذا القسم من القياس، نوعا قيبتا القياس كمن ضعيف، إذ ليس بينه وبين الأصل، maxaa yeelay isaga iyo asalka inta u dhexaysa cilatu ma dhexaani munaasibatun, munaasib ah ee cuntami karta, siwa annahu yushbihuhu, keliya waxaanu haynaa inuu eg yahay fi akthar alaxkaami, axkaamta badankeeda inuu eg yahay, maca annahu yunaasicuhu, iyadoo uu jiro mid iyadoo uu jiro inuu ku haysto aslun aakhar. Yani waxaan keliya wax ku xukmin, waxaan nidhi shabahu halkaasuu jiraa, laakiin asal kaleaba ku dhegan. Marka xukunka kana oo kale xoogaa, that's why fuqahadu masaladan waxay ka mid tahay masaa-isha mukhtalif fiiha. Qiyaas alcaks, waxaa jira qiyaas haddana cagsi ah oo opposite ah. Waa qiyaas, yani mathalan anugu waxaan ka qiyaas qaadanaya shayga lidkiisa, shaygii ma haya, waxbaa la weydiiyey, directly shayga uma aadaya, shayga oppositekiisa kasoo duulaya. Wuxuu u baahan yahay caqli aad iyo aad murakaz u ah, nabigana uu isticmaalay, waadna aragteen in fara badan. Wamin qiyaasi maa yusama biqiyaasi alcagsi baa jira, wahuwa ithbaatu naqiidi xukmi alasli, asalka xukunkiisa kasoo horjeeda in loo sugo lilfarci. Farci waxaan u sugaynaa hee naqiida xukmi alasli baan u sugaynaa. Sababta maxay tahay? Liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, iyadoo ay jirto asalka xukunkiisa cilo kasoo horjeedaa jirta fiih. Yani bimacnaa halkan waxaa inoo yaal xukum asala inoo yaal, xukunka asalka naqiid buu leeyahay oo lilfarci u ahaatay. Naqiidka wax kale maaha, maxaa yeelay cilatu xukmi alasli baa naqiid leh. Naqiid wax buriya, contradict ah, ka hor imaada. Mithaalka argo mathalan bidalik, waxay tusaale uga dhigeen biqowlihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi nabiga: wa fii budci axadikum sadaqa, midkiin xubintiisa taranka ah ee xalaasha uu la tegayo sadaqa ku jirta. Qaaluu yaa rasuul Allah, su-aashan arag, ayatii axaduna kasoo horjeeday, waxay kasoo horjeeday xukm alasli, wa huwa alwadcu alxaraami wey, liwujuudi naqiidi xukmi, liwujuudi naqiidi cilati xukmi alasli, asalka xukunkiisa ciladiisa wax kasoo horjeedo ay jirta darteed fiihi. Ahbata, wuxuu sugay nabiga, lilfarci, farci wuxuu u sugay, ajran buu u sugay. Limaada? Liannahu wadcu xalaalin, wadcun xalaalun weeye, galma xalaala. Kama ana fi lasli, asalka uu u ahaaday, wisran, dembi uu ahaaday, liannahu wadcun xaraamun, maxaa yeele galma xaraam weeye, iyadana dembi weeye, tanna ajir weeye. Halkaa marka waxaa lagu magacaabaa qiyaasu alcagsi altacaarud.